الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون، ربنا جل جلاله naxariistiisa addoominkiisa mu'miniinta wuxuu ugu talagalay waqtiyaal, mawaasim, waqtiyaal becsharadooda rabbigooda la leeyihiin aad iyo aad u ribxayso, aad iyo aad u badanaysa ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ugu talagalay mu'miniinta. Waxaana ka mid ah bisha Ramadaan oo khayr fara badan la imaanaysa, khayr badan la imaanaysa, cibaadayaal waqti kale la samaynayni Ramadaan un la samaynahay ayaa jirta. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo jideeyey bishii Ramadaan soonka la soomahay oo lambar kow ka yahay taraawiix alla loo jideeyey, waxaana loo jideeyey salaatu tahajud ayna loo jideeyey, zakaatulfitr ayna loo jideeyey. Sidaa oo kale qofkii qof afuriya ajarkiisa waa taqaanaa, zakada bixinteeda, sadaqada bixinteeda, adiga tasaabuq ila alkhayraat, mu'miniinta inay ku tartamaan khayraadka Allahooda ugu dhowaanayaan ayaa Alla subxaanahu wa tacaala noo jideeyey. Waa bil barakaysan, bil khayrkeeda aad iyo aad u tir badan yahay. Soon waxaa la yidhaahdaa, ikhwaani, waxa hordhac yar. Soon afka Carabta haddii la yidhaahdo, soom haddii la yidhaahdo, luuqada Carabta haddii loo noqdo, haddaad wax ka joogsato, haddaad maanta hadlin waa sooman tahay. Maanta haddaad hadal joojisid macnaha waa sooman tahay waa lagu dhihi karaa. Laakiin soon oo sharcigeena maxaa la yidhaahdaa? Qofka inuu ka tago cunto iyo cabitaan iyo jimaac iyo muxuu ah wax kastoo qofka afurin karo inuu ka tago, laga bilaabo fajr saadiq, fajrka oo salaat subax laga bilaabo ilaa qoraxda ka dhacaysa, kaasaa soon oo sharci ayaa la yidhaahdaa. Soonka Ramadaan wuxuu ku sugnaaday kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo sunnada nabigeena alayh salatu wasalaam ayuu ku sugnaaday. Nacam, waxaa soonka la fardi yeelay nabigeena alayh salaatu wasalaam markuu Maka ka hijrooday, Madiine u hijrooday, sanadkii labaad laga joogo ayaa bisha Ramadaan soonkeeda la fardi yeelay. Nacam, bisha Ramadaan soonkeeda habeenkii inaad niyeysatid maahin, habeen dhexdiis lagu jiro inaad niyeysatid inaad biri soomaysid waa daruuri. Niyaduna waxaa la yidhaahdaa fi lqalb, qalbigaa la yidhaahdaa. Garashadaasoo adag niyeysatay la joonaya. Amaa la dhahaa nawaytu soomu Ramadaan, nawaytu soomu shahri Ramadaana, taas wax jira ma aha, wax jira ma aha. In laisku dhibo, dadka lagu dhibo ma aha. Qofaa kule xalay niyaday ma xiranin, saa darteed niyadaan hilmaamay, maanta waa iska afuray. Dadka reer baadiyada waxaas waa arki jirnay, waxaas wax jira maaha. Qofku marba hadduu ku seexday inuu berri soomo, waa sooman yahay, khalaas, wax kale loo baahan yahay ma laha. Soonka Ramadaan waa sidaa wey. Amaa soon muxuu ahaa sunnada waa ku ansahaysaa adigoo subaxdii wax cunin, marka waaga baryo kadib adiga soon iska niyeysatid waa ansahaysaa. Arrintaasna waxaa ku sugnaatay nabigeena alayhi salaatu wasalaam ayaa ciddiisu u imaaday, Caaisha ayuu u imaaday, wuxuu yidhi wax ma haysaa oo la cuno? Marka waxay tiri rasuulka Alle wax ma hayno. Allahuma salli wasalim alayhi wala alihi wasaxbihi wasalam. Markaas idan ani waa soomanahay biri nabigeena alayhi salaatu wasalaam. Macnaha maalana la joogay, baraara la joogay, barqadii la jooga, marka idan waa soomanahay. Taasaa ku sugnaatay in la soomi karo oo mara dharaarta la niyeysan karo. Nacam, soonka walaalayaal wuxuu leeyahay xikmiyaal aad iyo aad u tiro badan. Waxaa markaa oo u weyn, waxaa u weyn addoonka inuu xaqiijiyo, addoonka inuu xaqiijiyo taqwa Allah, Ilahay cabsidiisa jala jalaluhu, inuu xaqiijiyo Alla cabsidiisa jala jalaaluhu. Arrintu lafdigaana lafdi aad u culus waay. Ittaqu llah, Ilahay leeyahay wax badan. Ilaah subxaanahu wa tacaala way kuu dirayna la imaado, way kaa reebayna kar aad ka fogaato ayaa taqwada la yidhaahdaa Alla subxaanahu wa tacaala dartiisa. Sida Ilaahay leeyahay caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alla rumeeyenow, kutiba calaykum asiyaamu, soon ayaa laydinku fard yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii kuwa idinka horreeyeen korkooda loogu fard yeelay.
Maxaa jira soonka? Maxaa loo fardiilay? Lacallakum tattaquun, likay tattaquuna, Ilaahay subxana wa taala inaad ka cabsataan, inaad yeeshaan dhexdiina iyo naarta dhexdiina gaashan yeeshaan, iyo macaasiyada iyo idinka dhexdiina gaashaan aad dhigtaan, sidii xadiidka nabigeena alayh salatu salam leeyahay, wasawmu junna uu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Soonka wuxuu leeyahay, walaalayaal, arrimo asaga u gaar ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay xadiis Bukhaari Muslim wariyey, Abu Hurayra ayaa xadiidka wariyey. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigeena subnaa wuxuu yidhi: kullu camal ibni aadam yudaacaf. Camal kastoo ruux bani aadam ah la imaado waa loo laalaabayaa. Markii la leeyahay qof kasta maaha, waa mu'miniinta loo jeedaa, dadka Ilaah subxaanahu wa tacaala rumeeyey, mu'miniinta loo jeeda, camalkooda waa loo laalaaba. Shilinaad bixisay 10 laab waay. Rakacaddu ay laba ragcadood tukatay, waa kaasa 10 laab waay. Marka shantan salaad aan tukanayna 50 salaadood u dhigantaa Alla agtiisa subxaanahu wa tacaala i ajarkaba waa loo laalaaba. Alxasanatu bicashri amhaaliha, halkii ajar 10 laab waay, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 laalaab, ilaa laalaabyaal kale. Xadiis kale sheegaya laalaabyaal Ilaahay u yaqaana subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ila sawm, soon ma ahayn, fainahu lii, anaa iska leh soonka. Ilaah Allah subxana wa taala, xadiis qudsi waay. Soonka anaa iska leh, wa ana ajzii bih, anaa u abaalguda. Soonkii, cibaadayaalkii, daaciyaalkii, qurubaadkii alla loogu dhawaanay dhan oo laga soo dhex bixiyey, Ilaah wuxuu yidhi anaa iska leh. Arrintaas arrin culus waay, arrin weyn waay. Anaa iska leh, anaa u abaalguda. Kelimadaas wax loo dhigayo ma laha, culeyskeeda iyo wanaaggeeda iyo fiicnaanteeda iyo oo qofka inuu daa'iman soonka ku dadaalo fardiga taas waaba seeda iyo waa la yaqaana, xataa soonka kale inaad ku dadaashid. Anaa iskale baraalis, anaa iskale, wa anaa ajzii bih. Sir waay soonka, Allahaada iyo adiga dhexdiina sir dhexdiinta loo wax ogaan kara bani aadam ah ma jiraan. Allihii ku abuurtay iyo adigunbaa og bas. Saa darteed ajarkiisa xisaab maba laha, maxaa yeelay sabar waay, sabarkan sidiisaba xisaab ma laha. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Wax kale maahe, dadka saabiriinta ajarkooda waa loo laaba, waa loo oofinaa, xisaab dhaaf, mabna xisaaba islam. ما شاء الله، يا رب اجعلنا إله من الصابرين. إله اللهم اجعلنا من الصابرين، اللهم اجعلنا من الصائمين، اللهم اجعلنا من الصائمين، اللهم اجعلنا من الصابرين. نعم. فإنه لي وأنا أجزي به. يدع طعامه وشرابه من أجلي. Waxay naftiisa jeceshahay ayuu ka tagaya, cuntadiis, cabitaankiisa, ciddiis inuu u tago, waxaas dhan buu ka tagaya darteed weli alyidhi darteed. Saa darteed marka abaalkiisa abaal la sheegi karaba maaha, Ilaah unbaa yaqaan subxaanahu wa tacaala, mana qiyaasay, xataa malaa'igta ma qiyaasi karto. Fainahu lii wa ana ajzi. Yadacu shahwatahu wa dacaamahu, yadacu dacaamahu wa sharaabahu min ajli. Lisaa'imi farxataan, qofka soomin laba jeer u farxaya, farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Markuu afuro waa farxaya. Allahu akbar. Soo ma arkin si maanta loo sooman yahay? Markuu maqribka soo dhowaado, markii la afuro, dadka dhan farxad farxad. Laba arrimood horta. Kowda hore, guul aad ku guulaysatay naftaad iyo shaydaan aad ka guulaysatay, waa farxad, waa guul aad gaartay, nin wax sameeyo tahay, nin guul gaara tahay. Arrinta labaadna, wax Ilaah subxana wa taala ku baneeyey oo aad cunto, aad cabto, marka dadka dhan waa farxayaan, saa'imiinta waa wada farxayaan. Ama munaafiqa oo dadka oo Ramadaan ma cunahayaan, Ramadaan maqaadahooda furud oo ay wax cunayaan, laa ilaaha ila Allah, kuwaas wejigooda lama fiirin karo, xaaladooda waxaa shaydaan ayaa ku habsaday, musiibo ayaa ku dhacday, bilaayo ayaa ku dhacday. Taa kuwaas ma farxayaan, laa shaka. Waxaaway markay dadka farxsan yihiin, ayagana waxaa kusoo degaya humo iyo ham iyo tiriye iyo murugi iyo bilaayo ay kusoo degaysa. Walaa khaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman xaruufta afkiisa ka soo go'aysa Alla agtiisa waa kaga udug badan tahay atarka adduunka uu haasto, miska ayaa la yidhaahdaa, waa kaga udug badan tahay.
Maxaa yeelay, maxaa ka dhalatay? Nacam, adigu waa nacaysaa, hataa qofka sooman haruurtaas naftiisa afkiiska soonkiis asaab adaaba nacaysid, laakiin alla agtiis waxay ka tahay mataqaanaa catarka adduunka ugu haysto ayay kaga udug badan tahay alla agtiisa subxaanahu wa tacaala. Walakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Wasawmu junnatun, soonku waa gaashaan, soonku waa gaashaan. Gaashaan wuxuu kaaga yahay macaasida iyo dembiga. Dembiga inuu yaraanayso ma arkin, dembigaad inuu yaraanay markaad sooman tahay, waxaa waaye dembigaadu waa yaraanaya. Si ahaanba Ramadaanka hortood markuu soo galo, waxay sabab u ahay shaydaankii, shayaatiintii sabab u ah bani aadamka baadiyeentiis iyo dembi kuriditaankiis ay ku shaqlaayeenba gabadooda waa la xirxireen. Waa sooma tahay. Soonku marka wuxuu gaashan kaaga yahay dembiga, wuxuu gaashan kaaga yahay naar ayuu gaashan kaaga yahay. Jannada iridaheeda la furay, jannada iridaheeda ayaa la furay, si xadiidka kale sheegahay. Naarta iridaheedana waa la xirxiray, shayaadiintana waa la xirxiray. Wasawmu junna, faidaa kaana yowmu sawmi axadikum, hadday jirto maalin midkiina uu sooman yahay, falaa yarfuf, hadal xun yaa ku hadlin, hadal xun yaa ku hadlin, Ilaahay raalli ka ehna ku hadlin. Walaa yaskhab, qofna yaa la doodin, doodda hala gelin dadka. Doodda waxay kugu jiidaysaa caaytada iyo mashaakil badan ay kuu keenaysaa, muranka dhibaato ku keenaya. Walaa yaskhab. Fain saabahu axadun, haddii qof caayo, ow qaatalahu, mase la diriro, qof baa ku soo maaqay, waa ku caydhaya, waa kula diriraya, falyaqul, hadhaho, ini imruun saa'imun, aniga waa soomanahay, nin soomanaan ahay hadhaho nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qof iyo qalbigiisii khayr ku jira hadduu yahay, waa kaa joogahaya, laakiin shaydaan kaama joogaya. Nasal Allah salaamata walcaafiya. Falyaqul ini imruun saa'im. Waa iska keereebi karaa, waa dicaasi ku cay karaa, way garaacday, waa ku reeci karaa, laakiin anigu waa soomana, soomkeen xishmaynaya, cibaadadeen xishmaynaya, Alla dartiisa ayaan caydaas u dhaafaya, la dirirkaas u dhaafay. Falyaqul, hadho, ini imruun saa'imun, ana waa soomanay hadho. Nacam, xadiiskan walaalayaal xikmiyaalka ku jirta markii waa la sharxaya la yidhaahdo, aad iyo aad baad u yaabaysaa. Wax Ramadaanka un ku saabsan gebigiisa, soonka ku saabsan waaye.